Waxaa maanta si rasmiga Somaliland loogu dhawaaqay guud ahaanba natiijada ardaydu u fadhiisatay imtixaanadii shahaadiga ah ee fasalada 8aad iyo 12aad ee Somaliland. Gudoomiyaha imtixaanaadka Somaliland Daa'uud Maxamed Faarax oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ugu horreyn ku dhawaaqay tirada guud ee ardaydii imtixaanaadkaasi u fadhiisatay, tirada dhacday iyo weliba tirada baastay.
Tirada ardayda ee sanadkan u fadhiisatay imtixaanaadka guud ee dalka haddaan idiin sharxo, masalan dugsiga dhexoo kale waxa u fadhiisatay, tirada ardayda u fadhiisatay waxa weeye 21,168 arday. Tirada gudubtay waxa weeye 20,009 arday. Tirada dhacday waxa weeye waa 850 arday, oo micnaheegu yahay 95%na way gudbeen, 4%na way dhaceen. Waa dugsiyadii dhexe. Waxaad markaa halkaa ka garan kartaa inay sanadkan marka loo eego sanadadii hore inay aada iyo aad uga timid dadaal aw jiro, ardaydu ay soo dadaaleen. Markaan tagno ka sare u sida yihi, markaan ka sare u kacno, aniga ma hadeere waxa weeye ha.
Kibaar meed.
Ha, ka sare markaynu u kacno, sanadkan ardayda guud ahaan imtixaanka u fadhiisatay tirada guud waxay ahaayeen 11,589. Waa tirada guud ee ardayda sanadkan imtixaanka u fadhiisatay. Waa dugsigii sare. Tirada dhacday waa 262, waa guud ahaan dalkao dhan, oo u dhiganta 2.28%. Iyaduna halkaa waxaad ka fahmi kartaa inay iyaduna sanadkan ardaydu dadaal muujiyeen runtii, waayo tiradu marka loo eego sanadadii ka horreeyey aad bay xaqiiqatan u yar tahay. Waxaa dhacay inta badan waxa uun ay u muuqdeen sanadkan inay yihiin arday aan markaa wax aan soo yar akriin. Waxaa kaloo intaa raaca, waxaa laga baabiiyey imtixaanka tiro ardaya imtixaanka laga baabiiyey, waana maadooyin wasiirtadaa waxa lagaga baabiiyaana waxa weeye ardaydaas waa marka lagu qabto laga kasalgareeyo. Waxa weeye waa tiradii ardayda iyo maadooyinka laga baabiiyey dugsiyada sare. Waxa weeye marka ardayga lagu qabto ama jiitinkii oo de isagoo gacanta kula jira lagu qabto, maadada waa la kansalgareeyaa, maadadihiisa kale maaha. Sanadkan tirada isugeyn la baabiiyey maadooyinka waxa weye 379 maado arday ayaa laga baabiyey. Micnaha maadooyinka la baabiyey waxay kala yihiin: maadada carabiga 36 arday baa laga baabiyey, biologigana 16 arday, chemistryga 54 arday, Ingiriisi 1 3 arday, Ingiriisi 2 22 arday, juqraafiga 48 arday, taariikh 4 arday, diin 4 arday, xisaab 20, xisaab 2 110 arday, physics 13 arday, Soomaali 49. Halkaa waxa weye ardaydaasi micnaha kolka lagu leey waa laga baabiyey, waa ardaygii ama isagoo buuggii haysta lagu qabtay ama moobilkii lagu qabtay. Waxaa runtii sanadkan aan aada iyo aada u ammaanayaa ardayda sanadkan imtixaanka gashay, mudane wasiir iyo mudane agaasime, waxay ahaayeen arday runtii aad uga muuqday dadaal, marka laga yar reebo moobiladaa yare ay suuqa madow ahaan meelaha usoo gashanaya sharaabadadii waxaynkaasa.
Dhinaca kalena halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, waxaana yidhaahdeen:
Saa la sheegay, sanadkan 4% baa dugsiyada hoose dhacay, dugsiyada sarena 2.5% baa dhacay. Marka aad bay tirada dhiciddu u yar tahay, laakiin weli intaasoo naga dhacday maa doonayna inay baasaan baanu jeclayn, mar kastana dadaalkay ku xidhan tahay.
Waxaan jeclahay dhowr gobol inaan xuso oo natiijadoodu runtii ay doorkan aada u wanaagsanayd, iyadoo faahfaahinta riboodka oo dhammaystiran markaa saxaafaddana la wadaagi doono, guddoomiyaasha waxbarashadan loo dhiibi doono, gobol kasta u tegi doono. Marka gobollada Somaliland o dhan, 14 gobol weeyaan Somaliland, 14-ka gobol baan hambalyaynaa, laakiin gobollada aanay cidba ka dhicin, aanu ardayba ka dhicin, iyadoo tiradoodu ay yar tahay ardayda u gashay. Laakiin gobolka Hawd oo kale hal arday muu dhicin dugsiyada hoose dhexe. Aad iyo aad baan u hambalyaynaa. Micnaheedu gobollada kale ka wanaagsan maaha, laakiin arday dhacba ma jiro.
Waxaan marka labaad u hambalyaynayaa dhammaan ardayda kala duwan ee dugsiyada kala duwan ee dowladda iyo kuwa barefadkaaba ee maanta halkaan u fadhino natiijadoodii. Waxaan ugu hambalyaynayaa intii guulaysatayna, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Inta aan guulaysan ee wakhtigu aan u saamixin, iyagana waxaan leeyahay dadaala, oo marka tallaabada koowaad iyo tallaabada labaadba isku day bay u baahan tahay. Labadoodaba waa hambalyaynayaa. Qiimaha waxbarashadu inoo leedahay waa taynu doonayno inaynu ku ilaalino tayada ardaydaaynu soo saarayno. Imtixaankan wuxuu ka turjumayaa mustaqbalka ardayga maanta bartatan aan kaga dhawaaqayno qalinjabintiisa ama natiijadiisa. Waxaan u hambalyay dhammaan ardayda guulaysatay. Waxaan u hambalyaynayaa wasaaradda waxbarashada. Waxaan u hambalyaynayaa guddida imtixaanaadka qaranka ee hawsha geliyey tacabka faraha badan leh.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.